Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Allah ina xaafado. Waxaan idinka codsanayaa inaad waddanka u kacdaan, lilaahi noqotaan, daacadda ka shaqaysataan. Dhibka ka jira Soomaaliya aan layska indhatirin. Lama huraan waa gurigii hooyadaaye inaan iyo ciiddaadii inaan layska indhatirin. Dhibaatooyin ayaa jira Soomaaliya. Wuxuu rabaa dowladda dhan inuu kala diro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu rabaa in couple weeks hadday u noqoto ama September finalkeeda in 3 bilood asaga afkiisa laga hayaayde, 90 days markay u hartay baarlamaanka oo kala dirahayaa uu yiri. Ra-iisul wasaarihii buu diray, baarlamaankiibuu kala diray, golihii sare uu diray. Who this guy? Muxuu usoo wadaa waddanka? Yay yihiin nimanka ka dambeeya oo asaga maaragtay u qabanahaya soo madaxweyne u noqdo oo ra-iisul wasaare Etoobiya Soomaaliya looga dhigo? Who this guy? Yaa waa ninka ra-iisul wasaaraha Itoobiyaanka ka noqonaya Soomaaliya? Ma Mahdi wuxuu ula shaqaynaya barkee dabadhilif Etoobiyaan weeyaan. Itoobiyana u shaqeeyaa, waa nin baasabor Etoobiyaana haysta, danaha Itoobiyuna ka shaqeeyaa. Soomaalidii waddanka laheyd aawe? Anigu waxaan inii hubaa dadka Xalana jooga iyo waxyaalaha uu ku dhaqmahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isleeyihiin. Soomaaliya waxaa la rabaa in laga qabsado, Soomaali la baabi'iyo, gobolkanna Etoobiya iyo Kenya la siiyo. Ma fahmaysa? Uu noqdaa wadan halambow. Waxay leedihin gabadhii ma waalata? Ma waalan, waa through. Waxaa nii sheegahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku kacahayo wuxuu ka haystaa dadka Xalana ku jira oo dhigmeyratayaasha ah oo diiday wadankan. Maalinna inta loo wacay Farmaajo lama dhihin qaladkaanaad leedahay. Waa nimanka ku support garaynahaya oo Soomaaliya baabi'eeda iyo dhibaatadeeda iyo dowlad degaanta ay u degweysan tahay waxaa ka dambeeya ragga Xalana jooga iyo dadkan lagu leeyahay Qaramada Midoobey. Adduunyada kale may aadan Qaramada Midoobey. Waay Soomaaliya u fadhiyaan? Waay ay Soomaaliya u fadhiyaan? Maxay ka yihiin Soomaaliya? Ulajeedadoodu maxay tahay? Niman waxaa jira ah tuugo ah oon Qaramada Midooboo la sheegahaya ka tirsanayn, AMISOM ka tirsanayn, safaaradaha waddanka jooga aan ka tirsanayn, oo gaalaah oo ciidan ah oo calooshad u shaqaystayaal ah oo kun jeero horena aan nii soo sheegay. Cajaladayga dib u raaca. Maxay yihiin dadkan ajnabiga Soomaaliya dagaalka ku haya oo raba oo Gado? Dadku aqli ma leh, Mareexaanka Gada joogana aqli ma leh, maba ogaba wadanka Soomaaliya la rabo inay qabsado. Bal Gadoy haddii lagu qabsado, Etoobiyaan ku qabsado, madaxuu kaa garaacayaaye, muxuu kuu tarayaa? Maxaa tahay naasku nuug? Ma ka helaysid siyaasad. Dhulkiinnii saan ogaa nadiifta u ahaa maanta Etoobiyaan baa ku xaarahaya ku kaadinahaya. May fahanteen? Soomaaliya waa qasan tahay, Soomaaliya waa qasan tahay. Waxaana kugu soo duulay niman ajnabiya, waxaa kugu soo duulay Etoobiya, waxaa kugu soo duulay Kenya, waxaa kugu soo duulay Jabuuti oo shalay ka go'day Soomaaliya, oo maalinba nin la faqaysa Soomaaliyeed oo beenteeda iyo barbagandadeeda ka dhaadhicinaysa. Ayadaa ka dhaadhicisay madaxweynaha Jabuuti, asaa ka dhaadhiciyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyneyaal badan oo isbedela ma jira kuyano wixii loo idmadowna soo qabanin. Farmaajo tuug buu noqday, waa killer man, waa murder. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Soomaaliya duulitaana kusoo socda. Ninkan dowladda inuu kala dirow rabaa. Immediately waa in la sameeyaa dowlad ku meel gaara oo immediately inaad samaysataan waaye. Haddii hadalkayga aad tixgelin weysaanna, just you wait, bilaha yaroo u dhima Farmaajo adinkaa arkahaye. Waa ka ra-iisul wasaarihii tuuray. Hawiye inuuna dhiig lahayn, wadankoo federaal ah ayuu ka seexday federaalka. Ma waxaa rabtaan inaad dagaal gashaan? Farmaajo wuxuu ku dhaartay inuu Hawiye dagaal geliyo oo yidhaha waa kuwaan ah dadkii dagaalka. Marka maxaa lagaa rabaa? Intaadan dagaalka gelin, biyuhu intaynu kusoo goorin dhalay ayaa layska moosaa. Farmaajo inaad gacan adag ku qabataan. Qaramada Midoobay been bay inii wadaan, been bay inka dhaadhicinahayaan. Ciidamaha xerada Xalana ka buuxa asagay garab siinahayaan, waa inila juhuulahayaan. Wadankiina Etoobiya loo soo wadaa, wax aad dareemaysaanna ma jirto. Al-Shabaabna shacabkoon waxba ka samayn ayuu baabi'inahayaa. Kuwa loo baahan yahay oo cadowga Soomaaliyeed in la baabi'iyo loo baahan yahay ma baabi'iyaan. Anigu midaas waxay iga tahay midii waanada, midii siyaasaddan u galaya. Horta Dani gool buu inka dhaliyey. Si kastaba ha ahaado, waa nin murti maanta marti ku ah magaalada Muqdisho. Waxba lama oran karo, waa marti. Siyaasadda xaggeeda markaan u fiirino, hadalka uu yidhi Muuse Suudina waa sax. Immediately in laga qabto waana ku raacsanahay Muuse Suudi. Ani hadalkaas meelna u liicin maayo. Wax xininyalo meeshaas ka hadlaba Muuse Suudiyaa ka jira. Ilaahay waxaan u baryaynaa intayna masaakiinta oo anoo kalaa Ilaahay inuu ninkaas ay u duceeyaan ee Ilaahayna xaafido ninkaas oo cadowgana ka ilaaliyo. Waa waayeel maanta Muuse Suudi. Waxaan rabay 25 years, 30 years ago inay maanta ii ahaato.
Haddii 30 sano laga ridi lahaa, maanta waa ka ridi lahaa anigu haddaan awood leeyahay. Ma fahanta? Waa ninka keliya daacadda maaragta ku socda. Kulli waa musuq maasuq. Ragga Soomaaliya oo federaalka lagu sheegayo kulli ajnabi. Puntland soo qabo, waxay u shaqaysaa gaalo iyo waxay u shaqaysaa qoladan la leeyahay Etoobiya. Faroo la soo qabo, Etoobiya oo lacag ka qaataa oo siyaasadana ku haysa maanta. Historiga dib usoo baara. Niman Soomaaliyeed oo Etoobiya lacag laga siiyo oo laga biilo oo baarlamaanka ugu jira Etoobiya ayaa jira oo musuq maasuq ku wada dowladda Soomaaliya. Goormaan Soomaaliya ay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo xaaraan cunantay? Nimankan xaaraanta cunahaya, kansar iyo kaankara saas hilibkooda u gura, Allaha ku riday, Ilaahay naga qaban doonaa annaga. Shacabki waa dhammaadeen, baahiyay u dhammaadeen, dagaalay u dhammaadeen, dhibaataana haysata. Daawo ma leh, dhakhtar ma leh, isbitaal ma leh, qofkuu miciinahaya gaal iyo muslim ma jiro. Shacabkii Soomaaliyeed waa ka taallaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa gaalada ajnabiga u shaqaynahaya iyo Itoobiyaanku ay biilahayaan iyo Kenyaatiga mushaharka ka qaata, sida ina Cabdirashiid oo kaleeto, Ilaahay inuu ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyeed uu ka qabto. Realitygan idin sheegahaya, xildhibaanada ku jira baarlamaanka kulli qaarkood waa rufyaanin. Waxay u shaqeeyaan gobollo kaleeto ajnabiya calashaan say shilin uga helaan. Wadanka hooyadood ayay ku gorgortamahayaan, wadanka aabahood ayay ku gorgortamahayaan, ciidda Ilaahay siiye ayay ku gorgortamahayaan. Kulligood dabadhilif waxay u yihiin gaalay u shaqeeyaan. Rag badan oo Puntland ka mid ah anaaba idin sheegaya. Kow waa Faroole, inta gaalada u shaqaysa oo Itoobiyaankana markasta soo hogaamisa, Kenyaatigana gacanta siisa. Mii fahantay? Maanta hadduu xiniya lahaan lahaa uuna ka baqayn Soomaali, Faroole Soomaaliya oo laalaaban intuu isku duuduubo sida xaanshidi oo faraha wuxuu u gelin lahaa Etoobiya. Waxaa u daran gunnada uu qaadanahayo. Dhulnim dhul Soomaalinimo uma hadlahayo, bal originkiisa la soo ogaado. Aabihii iyo hooyadii ma ah, wixii ka horreeyey, awowgiis meeshuu kasoo farcamay, Faroolaha la soo ogaado. Niman kaleo asagoo kalea oo waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya ka wada buuxa. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Xildhibaano caadaqaatayaalaha ku jira, dhunraaca ku jira, askar saraakiiloo waxaa jirta Etoobiya dhunraac u ah oo Kenya dhunraac u ah oo Soomaalinimadu ay ku yar tahay oon Soomaaliya waxba u qabanaynin. Marka anigu waxaan leeyahay waddankan ha loo kaco. Waddankan shisheeye ayay ragga siyaasiyiinta isku sheegahayaan faraha kula jiraan. May fahanta? Xaalanana waa in laga saaraa imadeedil gaalada joogta, waa in laga saaraa AMISOMka jooga, waa inay xerooyin banaanada waaweyn ka samaystaan, waa in loo firaaqeeyaa oo Xalana laga baxaa. Waa meesha keliyaha carruurtiina lagu gurto, waa meesha beerka ilmihiina lagu gurto. Soomaaliya waad aragteen maanta Dani waa yimid, muxuu kuu qabanaya? Kelmadow ku yiri nin maskax leh ayaa fahmi kara. Intuu kugu jeesjeesay uu kugu qoslay, aan waxaan isniri buu yiri, ciddu waxba kama maqnee, maxaa ugu damqanaysaan oo ugu hadlaysaan calashaan kursiga Hawiye? Annaga waxaan bu malaynaba inaad iska ilowdeen, saas daraaddeed ayaana inuu kusoo hadal qaadin baa la yidhi. Marka waxaa la rabaa, Hawiye waa la baabiyey. Qofkay dowladnimadu ka go-an tahayna waa Hawiye, qofka la rabo dagaal in la geliyo xabado ay Banaadir ka dhacdana waa Hawiye. Marka Farmaajo ulajeedo kale uu leeyahay ma lahan. AMISOMna kaa qaban mayso, Qarama Midoobana kaa qaban mahayaan, safaarado kaleetana kaa qaban mahayaan. Waa kuwa lacagta siiya nimanka dowlad goboleedyada rufiyaanka ka wada ah oo ku wada jira oo ajinabiga iyo gaalada u shaqeeya, laakiin aanan u shaqaynin shacabka Soomaaliyeed. Nimanka bahbahlayaasha in wadankan laga qabto oo dad daacada oo Etoobiya dhegta ku dhufata oo Kenya dhegta ku dhufata in wadankan loo helo. Goboladan Soomaaliyeedna maanta maraanan ahayn in federaalkaba laga qaado oo laga dhigo Soomaaliya, Soomaaliya oo loo dhiibo hal nin. Kulli calooshood u shaqaystayaal waaye. Faroole gaalo u shaqeeya, Etoobiya business u yahay, waa u rufiyaan. Been inii sheegi mahayo. Sababta maxaa? Kun asagoo kale ah oo Faroloo kale ah baarlamaanka Banaadir jooga oo gobolada ku dhex jira oo kulli calooshood u shaqaystayaala oo Soomaali aan ka naxayn oo calooshooda ka naxaya. Ilaahay waxaan ka barinay kaan kara aan daawo lahayn Allaha ku rida raggaas Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka barinay raggaas waddanka baabi'iyey, hooyooyinka baabi'iyey iyo carruurtoodii, Ilaahay inuu naga qabto oo farakul nooga qabto, oo mid kasta waagi markuu baryo la yidhaha hebel baa lagu soo booday, ay saas isku wada daba raacaan, ay isku wada socdaan. Gaalay u wada shaqeeyaan, Soomaali uma shaqeeyaan. Ma fiiriyaan waddanka, owlaadooda inay owlaadda kale la mid tahay ma fiiriyaan, in owlaadooda laga wada aqoon badan yahay, laga wada cilmi badan yahay, kuwa aanan aabood shilinka haysan ma u ogo. Marka Soomaalinima ma jirto. Waxaa soo baxay nin la yidhaaho Daahir Amiin Jeesow oo geyga u olo oleeya oo maantana yiri Axmed Madoobe ha la xiro. Anigu Axmed Madoobe xiri mahayo. Hadduu isagoo xiniyo leeyahay, Axmed Madoobe beri Muqdisho waa ka tegahayaaye, ha soo xiro. Nin facaa haddaad iska celin kartid ninkaan la leeyahay Daahir Amiin Jeesow, maxaad u qabata ciddaada? 9 milyan baad ku cuntaa bil kastee. Gaalshecel hal ceel muu soo qoday? Maya.
Cunugaa jeceloo la dilay muu dooday? Waa maya. Qof gaal jeceloo xaqiisu maqan yahay, dhulkiisu maqan yahay muu dooday? Waa maya. Maxay tahay marka adiga laga haystaa lagu yidhaahaa? Waanan ognahay inaad geeyada u doodaan. Adiga keliyana maahan, naagaa jira, nimanbaa jira baarlamaanka ku jira oo la yidhi kulligood waa gey. Maxaa isku wada qarinaysaan? Waxaan ku leeyahay, Daahir Amiin Jeesow, haddaa gey tahay walaal, maxaad isku qarinaysaa? Niman badan oo gey oo naaga qabaa jira, maxaad isku qarinaysaa oo naagta masaakiinta aa ugu qoryo ruugaysaa oo carruurtaada aad ugu been sheegaysaa? Niman waxaa jira naagaha iyakoo geeya guursada, waxaa la yidhaahaa kaarika iskaarika la yidhaahaa. Ragga noocaasa way ka buuxaan Soomaalida, baarlamaankay ku jiraan niman iyo naagaba. Marka waxaa ka mid a ninkan yiri ninku waa u galmoon karaa. Bal hala ii weydiiyo ninka la leeyahay Daahir Amiin Jeesow, meeqa nin ayuu usoo galmooday oo u kacsaday? Aan weydiino Daahir. Gabadhow qabow ceebaynhayaa waata hadduu xaas leeyahay, owlaadiisa ayuu marada ka dhigo ka fiiqahayaa. Ninkaani waa nin naclatullahi caleyk ah, ninkaan waa nin la iska qabto. Haddaa rabtid walaal ood xiniya leedahay oo Muqdisho aad joogtid, Axmed Madoobe maanta Muqdisho kula joogaayo, ma isku tiragareysid haddaad xiri kartid? Intaad afar nolosha ka dhacday aad soo aruursatay oo hotel aad tagtay, madaxweynaha ma usoo galmootay adiga? Taas inaan ku weydiino waayo. Adaa galmada lagaa hayaa, laba nin inay isku galmoon kartee, ma Farmaajo aad u galmootay? Adaan kaa rabnaa jawaabteeda inaad soo bixisid. Axmed Madoobena waa nin wadaada oo shiiqa oo diinta Islaamka ku taagan. Aniga wuxuu samaynahaya shaqa kuma lihi, laakiin inuu wadaad yahay oo olidiin yahay waa qirahaya, oo dhal culimo uu kasoo jeedo oo aabihiis la yaqaano, nin caana uu yahay. Marka adiga far baa kugu mudane, cidda aad ka dhalatayna ijaafaha usoo jeedin, gabadha xaaskaa a qabta iyo carruurtaadana waxaa ku hadlaysid dhagahaada iyo afkaada waa inay ismaqlaan. Daahir Amiin Jeesow, adaa lagaa maqlay nin Soomaaliyeed oo yidhaha maxaa dhacay hadday laba nin ay isniyeystaan, isku galmoodaan, waa caadiya. Adaa laga hayaa afkaada, waa afkaadaa laga hayaa. Soomaali way og tahay, life ayaad ku tiri, idaacado dhexdoodaad ka tiri. Marka adaa lagaa hayaaye, galmada aad maanta ku faanaysid oo aad leedahay Farmaajo 4 sanaan kula soo shaqaynayay ee ii xir ee ninka la leeyahay Axmed Madoobe, ma galmaday ka mid tahay? Bal nooga soo jawaab, ila hooyooyin baan nahay, gabar baad qabtaa, carruur baad dhashay, owlaadaas gabadhaas masaakiinta ay dhashay ayaad ceebaysay. Walaalo, ka soo jawaab. Gaal Jecelna afhayeen umatiidoo mar horaad gadatay Gaal Jecel, mar horeed korkooda kaadi kulul ku firdhisay aan ku leeyahay, oo ma aragtay bateria uu ka buuxo ayaad ku firdhisay korkooda. Waxaad u qabatay male, Gaal Jecelna waxba umaada samaynin. Marka waxaan leeyahay taas Amiin Daahir Jeesow waan ka sugaynaa. Soomaaliya dad daacaday ay rabtaa. Soomaaliya ha loo kaco. Soomaaliya dhul ajinabi, ajinabi baa usoo kacsaday, ajinabi baa maaragtay raba inuu bililiqaysto waddanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, xaggay ku dambayn doontaa Soomaaliya? Ilaa nimankii Soomaaliyeed raqiisay noqdeen, ciiddii hooyay gadahayaan, dhulkii hooyay gadahayaan, xuduudadii badihii hooyay gadahayaan, xishoodkii ka tageen. Islaan haddaad tihiin Soomaaliya, waddankan ha loo kaco, Xalanana ha laga mufgareeyo, walaa Qaramada Midoobay meeshay rabaan ha tagaan, hanaga guuraan, calaamaha ku dhacday, weligood yayna nagu soo noqonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waddankaa laga qabto. Hadda wuxuu rabaa baarlamaanka inuu lugta mariyo, ra-iisul wasaare lugtaa la mariyey, golihii sare lugtaa la mariyey. Anigaa Ilaahay ka sokow Soomaaliya haysta. Marka waxaan leeyahay Farmaajaha la qabta, halkaas dhafoorka mehe meel kale yaa lagu dhufan, halkaas xabad inta lala shiisho halkaasaa laga toogto. Barkee ninka baqbaqleeya asaa soo degaa. Waxaa la yidhi shimbirta buubta qayrkeedu dhulkuu yaallaa, shimbirta haada qayrkeedu dhulkuu yaallaa, cuntada dhul kale kasoo doonay. Farmaajo waa noocaas oo kale. Soomaaliya kaca. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Programka hala isgaarsiiyo, hala share gareeyo, subscribe, ma aragta, comment. Daahir Amiin Jeesow waxyaalaha uu ku hadlay ha laga soo jawaabo. Thank you very much aan leeyahay, waana mahadsantiin.